Iyadoo 15-ka bishan la filayo in dalka uu yeesho madaxweynihii 10aad, ayaa waxaa jira baaqiyo kala duwan oo ka soo baxaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Baaqiyadan waxay daaran yihiin in xildhibaanada cod dheer lagu sheego in dalka ay badbaadiyaan, iyagoo shacabka Soomaaliyeed oo ay ku matalaan labada gole ugu faa'iideynaya codkooda. Culimmada Soomaaliyeed waa udubdhexaadka indhaha bulshada. Waxay ka digayaan samaynta ficilada dhibaatada u horseedi kara shacabka Soomaaliyeed. Dalku waxa uu ku jiraa xilli doorasho, wuxuuna dhowaan yeelan doonaa madaxweyne 4ta sano ee soo socota hogaamin doona dalka. Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida togan kaga hadla siyaasadda Soomaaliya ayaa wuxuu ugu baaqay xildhibaanada 11aad inay saaran tahay mas-uuliyadda weyn, loona baahan yahay in madaxweynaha dalka u doortaan hogaamiye leh sifooyinka hogaamineed. Waxa uu sidoo kale kaga digay inay laaluush qaataan iyagoo eegaya danahooda gaarka ah, taasna ay keeni karto in dalka iyo dadkaba haadaan ka tuuraan.
Xaqiiqatan masalada oo xildhibaanada waa masale khatar lah, maxaa yeelay jiijiid ayaa lasoo mara 2 sano oo jiijiida. Taas waxay keentay in dadkii mabda'oodii ay khasaaraan oo laleeyahay hebela laleeyahay, hebel waa la wataa iyo hebel waa la gatay iyo dhibaato naqatay. Wax kastay naqataba, maanta xildhibaanay naqdeen. Xildhibaanka waa mansab oo Ilaahay bixiye wey. Mansabkaas dadkaas xildhibaanada Ilaahay ku imtixaanayo. Waxaa laleeyahay jaga ayaan kuu dhiibnay. Waxaa laga yaabaa gobolada soo doortay iyo maamul goboleedada soo magacaabay xildhibaanadan oo leeyahay iyagaa kuraasta usoo xireen iyo wixii la sheegayaba oo cid kasta ay ogsoon tahay, waxay ahaayeen keliya asbaabay ahaayeen, laakiin Ilaahay la damacsanaa hebel inuu xildhibaan ka dhigo. Xukunka Ilaahay aa bixiyay, ama ha ahaada xukunka madaxweynenimada ama ha ahaada kan xildhibaannimada. Marka Ilaahay subxana watacaala dadkaas waa teestgaraynaya. Maanta waxaan leenahay marka mas-uuliya shacbi haddaan nahay annaga wax ma dooranayno. Maanta idinka ayaa Ilaahay subxana watacaala mansabkaas nii fariisiiyey. Marka waxaan ugu leedahay diintan waa naseexo. Waxaan igu naseexaynaynaa masalada ah dhaarta inaad iska ilaalisaan. Dhaarta waa cahdi tawkiid ah oo Ilaahay magaciisa lagu dhaariy wey. Maxaa yeele Ilaahay magaciisa weyn ayaad gacanta saaratay adigoo tiri ummadda waxaan u doorayaa qof oo Ilaahay subxana watacaala hogaamin kara oo samata bixin kara ku dhaaratay. Maxaa tiri danta dalka iyo dadka u dhaartay aad tiri, macnaa qof samata bixin kara wey. Laakiin waxaa khasaare iyo qusraan ah oo caaw haddaa geeriyootan Ilahay beri ku weydiinaya in laga dhex hadlo oo qofku lahaada adiga oo mabda'aaga waxaad u aragta. Alla qofku waa ijtihaadi karaa, wuxuu dhihi karaa wallahi maslaxadaasaan u arkay, wuxuu arkaa. Laakiin inaad lacag aad nin kusoo siiyey aad u codeyso waa laaluush, waa shahaado zuura tahay. Maxaa yeele ummadda ninkaa u doortid beri hadduu qar kala dhaco dembigeeda lagu qoraya. Man sanna sunatan sayi'a falah wisra wisr man camala lahu, nabiga calayhi salatu wasalam. Ninka waddo xun dadka u jideeyo, nin kasta xumaantaas ku dhacay, asaga ninkii bilaabay ayaa loo qoraya dembiga, asoo kan dembiga wax laga dhimin.
Xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dooranaya madaxweynaha ayaa loo jeedinayaa baaqiyo kala duwan, kuwaas oo ah in danahooda gaarka iyagoo eeganaya aysan dooran madaxweyne dalka dhibaato u horseeda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.